Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan ugu baaqayaa ardayda ku jira fasaxii iskuullada iyo dugsiyada ee macaahidda inay ka soo qayb galaan dowladda lagu qaban doono masjidka Cumar Cusmaan ee magaaladan Hargeysa. Dowladdaasi oo mucalimiin iyo culimo mu'ahiliini ay ardayda ku bari doonaan shan maado oo ah tafsiirka xadiiska, siirada iyo caqiidada iyo fiqiga. Shantaa maado ayaa lagu dhigayaa. 2 usbuuc soconaysaa, sabtidana way bilaabmaysaa. Waxaan dheeryada xusuusinayaa in macnaha laga fahmo fasaxa iskuulladu aanay ahayn in noloshii fasax laga qaadanayo. Fahamka sidaas waa faham faashila oo qofka gaadhsiin kara in waxyaaba badan oo qabsan lahaa uu ka faa'iidaysto. Muddadaasi iskuullada ay fasaxa yihiin waa inaan waxbarashada iyo hawsha iyo waxqabadka midna aan la joojin. Marka dhammaantiin waxaan idinku baaqaya inaad dowladda ka soo qayb gashaan, niyadana aad Ilaahay subxana wa tacaala u gaar yeeshaan. Culimo iyo macalimiin mu'ahiliina ood ka faa'idaysanaysaan ayaa idin dhigi doona. Ilaahay dhammaantiin ha idiin barakeeyo. Mucalimiinta iyo dadkii abaabulay iyo dadkii ka shaqeeyeyna Ilahay jazaa abaalkooga Ilahay subxana wa tacaala ha mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wthanaa lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Cajad waxaan u duubayaa dhalinyarada ardayda ah ee imtixaanadii waxa weeyaan dhameeyey ee fasaxii weynaa gelaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala bushaaro. Masaajidkeeni Cumar Cismaan ee ku yaalay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, dowladdii waxa weeyaan sanawiga ahayd ee la qaban jiray, masjid waliba si gaara u qaban jiray, baan insha Allahu tacaala xooggeennii meel isugu keennay oo goobaha lagu qabanaya waxaa kamid ah insha Allahu tacala masaajidka Cumar Cismaan oo intaasoo dee arday isugu iman doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aynu kasoo qayb qaadano. Waalidiintaan la hadlaya, awlaadeenna waqtigooda oo wax Ilaahay subxaana watacala idin weydiin doono, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Awlaadda waxa weeyaan hayse soo qoraan, Cumar Cismaan keena oo ka kaxeeya. Waqtiga insha Allahu tacala ay soconayso waa muddo 2 wiig oo keliya. Labadaa wiig asaasiyaadka diinta ee caqiide leh, ee fiqi leh, ee waxa weeyaan tawxiid leh, ee waxa weeyaan siiro leh insha Allahu tacala waxaa la isku dayaa labadaa wiig macalimiin culamo ah oo tayo leh iyo maadooyin tayo leh insha Allahu tacaala in loo boobsiiyo oo labadaa wiig insha Allahu tacala waqtigooda qaaliga ee qiimaha leh ay ka faa'iideystaan. Ilaahay subxana wataala khayrka hayna waafajiyo. Cilmiga in la bartaana waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka culamada ah ayuu markhaatigii qabsaday iyagii malaa'igta. Shahid Allahu anahu laa ilaha illa huwa ululcilmi walmalaa'ikatu ululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka aynu insha Allah soo dadaalo, masaajidka Cumar Cismaan ha lagu soo yaaco, khayrka ha loo soo ordo. Yusaaricuuna fi lkhayraat, assaabiquuna asaabiquun. Ilahina dhammaanteen ba khayrka hayna waafajiyo, wanaag oo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo fudaydiyo, cilmi naafica iyo camal saalixan Ilahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan hainoo fudaydiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda iyo dadka da'yarta ah waxaa loogu bushaareynayaa dowladii masaajidka Cumar Cismaan lagu qaban jiray ee ku saabsan ee loogu talagalay ardayda iskuullada iyo madarasadaha, halkaas oo insha Allahu tacala ay ku qaadan doonaan kutub aad iyo aad u muhiima, diintoodana wax badan ay kaga ogaan doonaan oo ay ka baran doonaan. Waxaan markaa ugu baaqayaa dhammaan ardayda waxbarata jaaniska qiimaha badan ee ay heleen wakhtiga fasaxa inay ka faa'iidaystaan, oo fasaxoodu intii uu ku dhammaan lahaa jiif iyo sheeko iyo ciyaar iyo waxaan macno lahayn, inay uga faa'iidaystaan inay mustaqbalkooda adduun iyo aakhiraba ay dhisaan, kobciyaanna aqoontooda ay u leeyihiin diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin waafajiyo. Waxaan rajaynayaa kasoo qaybgeli wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda iskuullada, madrasadaha iyo masaajidada wax ka barata ee daayarta ah waxaa loogu bashaareynayaa in dowladii fasaxa weyn ay ka bilaabmi doonto masaajidka Cumar Cuthmaan maalinta Sabtida ah insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iideysto dowladda. Waxay ku qaadan doonaan duruus qiimo badan oo asaasiyaadkii shareecada ah oo ay ka mid yihiin caqiido, fiqi, siiro iyo waxyaabo la mid ah, tafsiirkana uu ku jiro. Wakhtiga markaa ka faa'iideystaan. Waalidkana si gaara waxaan kula talinayaa.
Ardaydu intay meelahaasi ciyaar waqti kaga lumi lahaa in ay soo diraan oo ay masaajidada usoo diraan oo xalqadaha masaajidada ay ku xidhmaan oo dowladaasi ay ka faa'idaystaan. Dowladu 2 usbuuc bay socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa uu helin doona kelmado culimmadu ay waanooyin iyo talooyin iyo tusaalayaal ay ku siinayaan ardayda. Waxaa uu helin doonaa musaabaqooyin iyo tartano projectaro loogu qaban doono oo markaas waxa weeyaan ay ku tartami doonaan. Imtixaankii ugu dambeeya finalka bay geli doonaan, kaasoo cidda ku guuleysta jaa'isado qiimo badan lagu abaalmarin doono. Laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala oo waqtiga markaas waxa weeyaan yaan la dayicin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه غر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu dhammaan isku boorinaynaa oo ardaydeenna qiimaha badan ee hadda wakhtiga haysta inta fasaxa lagu jiro aynu u sheegaynaa dowladdan qiimaha badan ee masjidka Cumar Cuthmaan inooga bilaabmaysa Sabtida soo socota inay ka faa'iidaystaan. Waa 2 toddobaad oo xaqiiqatan qofku noloshiisa wax badan uu kaga bedeli karo, maadaama oo dadka labadaa toddobaad wakhtigooga idin siinaya ay yihiin kawaadirtii dalka ee lagu tuhmayey cilmiga iyo aqoonta. Marka waxaan leeyahay waalidku ubadka ha uga faa'iideeyaan maalmaha fasaxa ay ku jiraan. Waxa ay ka arki doonaan insha Allahu tacaala isbeddelka dhaqankooga iyo suluukiyaadkooga iyo akhlaaqdooday ka arki doonaan. Dhammaan waxaan idin rajaynayaa ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.